Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Rusi janankiisa oo aad mar waliba ka daawataan barta aan ku leeyahay YouTube. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeenan waxaan ku soo qaadi doonaa shan siyaabood Muuse Biixi oo xabsigu u taxaabay lix dhalinyara oo u dhalatay oo wadani ah u dhalatay dalka Jabuuti. Waxaan ku soo qaadi doonaa Abiy Axmed oo ka maroora dilaacay hubka iyo diyaaradaha ay Soomaaliya soo iibsatay. Waxuu kasii maroora, waxuu kaloo la yaabay markii yani mataqaanaa dowladaha caalamka oo Maraykanka iyo Masar iyo Turkiga ugu horeeyo ay cambaareeyeen gardarrada oo Soomaaliya ku wado. Waxaan kaloon kusoo qaadan doonaa TPLF, ururka la yidhaahdo oo mucaaradka ku ah waddanka Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, oo Soomaaliya taageeray islamarkaana heshiis la galay si yani mataqaanaa oo gulufka colaadda lagula jiro Etoobiya ay ka qayb qaataan. Soo dhawaada barnaamijkeennan. Waxau kaloo mataqaanaa oo ka anfariiray dowladda Turkiga oo na siisay islamarkaana kusoo daaburaysa magaalada Muqdisho madaafiicda blastikada loo yaqaano ee meel fog wax ka dilo oo Soomaaliya lagu wareejiyey, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan u dirtay gobolka Gedo iyo xuduuddeeda, xuduudda ay la leedahay Etoobiya. Soo dhawaada daawadayaal, waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Barnaamijkeennan maanta waxaan ku faaqidi doonaa arrimahaas iyo wixii kaloo soo kordha. Sida aad la socotaan, madaxweyne ku-sheega dowladda Somaliland, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, Muuse Biixi waxau maxaa u taqaanaa xiray lix dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah oo u dhashay dalka Jabuuti, maadaama Muuse Biixi baasaboorka uu haysto ay tahay Jabuutiyaan, islamarkaana uu ku xadgudbay saaxiibtinimadii Soomaalinimadii meesha tiilay, islamarkaana uu ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo naqday ninka keliya oo Soomaali nacayb iyo cunsuriyadda ay ka buuxdo. Hadduu dhallinyaradaas xiray, waxaa loo soo diray rag yani mataqaanaa security oo dowladda mataqaanaa Jabuuti ka socdo si yani mataqaanaa loo soo deeyo, waana diidiyey. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama xuduudda ay kala xirteen, waxaa laga yaabaa in baasaboorkana laga naqdo, lagala naqdo, wax allaale wuxuu u joogo Jabuuti, Somaliland wuxuu joogana dib ay u noqdaan dalka muxuu ahaa Jabuuti. Marka arrintaas la yaab kale markuu sameeyey Muuse Biixi, ma ahan nin Soomaali jecel, ma ahan Muuse Biixi nin laga filanayo maanta in uu Soomaali isu keeno. Isagaa dhibaato ku jiro oo dhiiqa cagaha la galay. Abiy Axmedaanu u geliyey. Abiy Axmedna maanta welwelka haayo iyo walbahaarka oo habeen walba, sida la sheegayo, habeen iyo maalin ma seexdo, waa daro, wuxuu ku shaqeeyaa daroogo. Maadaama Soomaaliya uu soo faragashaday, dib wuxuu uga shallaayowhaa maadaama uu badda Soomaaliyeed hamiyey. Wixii ka dambeeyey maalintou hamiyey, wixii ka dambeeyey welwel iyo walaaca kusoo kordhay. Wuxuu argay isma lahayn Soomaaliya ah waxaa iibsan karta hub, islamarkaana macaawino xataa lagu siin karaa hub. Dowladda Talyaaniga waxayna siisay laba diyaarado helicoptera, dowladda Masar iyadana helicopterayna siisay. Haddii laysku daro wadarta guud inta helicopter ay leedahay Soomaaliya waa 8 helicopter. Waxaa kaloo loo soo wadaa oo dowladda Maraykanka ka ballan qaaday miigag iyo dowladda mataqaanaa Turkiga hub ay ku dagaasho iyo mataqaanaa miigadii ugu dambeeyey oo Maraykanka sameeyey oo afar oo saddex ah ay soo iibsatay oo meel fog wax ka dilaayo. Marka dowladda Etoobiya, ninka la yidhaahdo oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, maanta wax welwelka haysto ma ahan mid lasoo koobi karo, waayo wuxuu u aragiyey Soomaaliya inay taabo qaaday oo hana qaaday oo Soomaaliya isku kalsoon tahay, caalamkana uu taageersan yahay. Isla markaana Maraykankana wuxuu sheegay oo Etoobiya u sheegay in ay gardarro cad tahay in Soomaaliya ay dhulkeeda iyo baddeeda hamiso, kuna qaldan tahay. Ayaga iyo dowladda Masar Runta ayay u sheegeen iyo dowladda Turkiga. Sidaas awgeed Abiy Axmed ma aha nin yani mataqaanaa u dhiga duleelo waanada iyo mataqaanaa wararka ay u sheegayaan caalamka. Dadka ugu tunka weyna waxaa ka mid ah Maraykan, dowladda Turkigana waa ka mid tahay dowladaha reer galbeedka. Dowladda sagaalaad ay ugu jirtaa dowlad mataqaanaa haddii quwad noqoto. Marka ogaada, Soomaaliya haddii ay mataqaanaa isku tashato, hubkaasna la siiyo, hubka balastiga oo madaafiicda balastiga oo madaafiicda balastikada ah oo meel dheer wax ka dilo, isla markaana sida la sheegayo haddii diyaarad lagu gamo ilaa diyaaraddaas ay ka qarxiyaan inaysan ka soo hareen ilaa xuduudda. Marka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexayso, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay iyo ra-iisul wasaaraheeda waxay go'aan ku gaareen in loo diro ciidamada kumaandoosa iyo Danab si yacni mataqaanaa uga hor tagaan dhibaatada ku sii fidayso gobolka Gedo, gaar ahaan maadaama ay qabsadeen saddex garoon oo ku yaallo gobolka Gedo. Guddoomiyaha Gedona oo muxuu ahay u fasaxay. Dowladda federaalka looga fadhiyaa sida ay uga saari lahayd dowladda Etoobiya oo sharci darro kusoo gashay, maadaama ciidan hore u joogay oo dowladda federaalka Soomaaliya ogeeday. Waxay kaloo kusoo daabushay 5000 oo kale oo ciidan ah si yacni mataqaanaa Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda ay u qabsadaan. Maadaama Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo mataqaanaa beryahan dambe laga dayrinayo oo xanuunsan yahay oo cudurka kansarka lagu sheegay, hase yeeshee aan weli la hubin, la xaqiijin cudurka wuxuu yahay, isaga dibadduu jiraa, laakiin ku-xigeenkiisa iyo maamulkooda Etoobiya waa u diideen inay soo gasho magaalada Kismaayo, gobolka Kismaayo waa Jubbada Hoose. Maadaama Jubbada Hoose loo diiday, laakiin Gedo ay ka mid tahay Jubbada Hoose, waxaa laga yaabaa mataqaana haddii yacni arrintan aan wax laga qaban oo ciidanka faraha badan hadda ay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya aysan geyn, in maxuu ahay Etoobiya ku soo fidi doonto gobollada Baay iyo Bakool, maadaama Bakool meelo kamidana ay joogaan, laakiin shacabka u dhashay Baay iyo Bakoolna ay u kala qaybsameen laba nuuc. Odayaashu waxay u kala qaybsameen qaar taageersan Itoobiyaanka iyo qaar ka soo horjeedo oo muwaadiniin ah. Dadka saxda ah oo calaasha ah waa dadka yacni mataqaanaa Etoobiya neceb oo Soomaali jecel. Kuwa yacni mataqaanaa xaaraantaana waa kuwa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen dabadhiilfku ah oo dabada u dhaqo. Markaan runtii sheegno, waayo Lafta Gareen horaan idinkuu sheegay wuxuu yahay, dhalashadiisa dambe u fiirsadaan idi iri hala baaro. Lafta Gareen maaha nin yacni mataqaanaa Soomaali u dhashay, waa nin yacni xabashida Etoobiya asalkiisa dambe fir iyo fac uu leeyahay. Iyadoo sidaas jirto ayaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaa la gudboon in ay ka dhiidhiso, islamarkaana ay ka rumayso hubka iyo dabaabadaha la siiyey iyo diyaaradaha ay soo iibsatay in mar dhow dagaal ku qaadi doonto. Kaba soo qaad dowladda Turkiga usbuucyo gudahood, usbuucan soo socdo, waxaa magaalada Muqdisho soo gaari doono diyaarado iyo hub saarado fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku caawinayso dowladda Turkiga. Masarna, sida aan hore idinkuu sheegnay, waxay ka ballan qaaday kaarayaal iyo dabaabaadka hubka culus oo meel fog wax ka dilo. Haddii marka ciidankaas Masar oo magaalada Muqdisho soo galo, hubkaas mataqaanaa oo soo degsado, ewelna hore waa uu soo dejiyey oo halkii yani mataqaanaa la dhigi lahayno waa u diyaar, xilligii dagaalka la geli lahayno waa diyaar, maadaama sanadkan ay ka dhiman tahay 3 bil ay ka dhiman tahay oo bishii sagaalaad lagu jiro. Hase yeeshee kuwii oo Itoobiyaanka oo hore u joogay oo AMISOM ka mid ahaa, xilliga ay baxayeen waxaa waaye bisha 11aad, laakiin kuwa uu ku soo zaa'idiyey oo 5000 sida la sheegayo, 5000 ilaa in ka badan oo kusoo zaa'idiyey, kuwaas waa in laga saaraa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay marnaba lagama yaabo mana ka gogortami doono in Etoobiya ay carrada Soomaaliya kusii nagaato.
Kuwa hore u joogay iyo kuwa hadda yimidba waxaa waajiba uu yidhi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu wen yahay wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha aan farayaa in mataqaanaa dhaqsi looga baxso oo dagaal loo diyaar garoobo. Dowladda Soomaaliyeed marka sida hore maahan, dagaalay u diyaar garowday. Waa la socotaan Lafta Gareen sida uu ku hadlaayo. Mar wuxuu leeyahay labada wasiir hala bedelo. Ma isagaa madaxweynaha? Madaxweynaha dalka waxaa ka ah Mudane Xasan Maxamuud. Waa dowlad goboleed, gobernatoro waa ewelaaba khalad loo yiri mataqaanaa madaxweynaha tihiin, ewelaaba gardarro loo yiri madaxweynaha tihiin. Waxaa loo baahan yahaa marka dowlad goboleedyada calankooda xataa inaan magaalada Muqdisho lagu babin oo lagu wadan oo la mamnuuco. Haddii xafladooda tahay dowlad goboleedyada ha aadaano, dowlad goboleedyada ha aadaano, calankaas meeshaas ha geeyaano, ha ku lulaano. Calanka keliya oo mataqaanaa Soomaaliya ka wada dhexeeyo waa calanka shanta gees, shanta geesle oo xidigta ah. Calankaas callaan ahayn lagama yaabo, waayo dowladda sidaa la socotaan dowladda Kenya xataa waxay amartay ciidanka oo Kenyaatiga in aan calamada intaan ka ahayn calanka Soomaaliya oo caalamka aqoonsan yahay inaan lagu dhex wada karin magaalada Nairobi. Calamadaa waxay yidhaahdeen oo la babinayo oo dowlad goboleedyada oo xataa qabaa'ilka yeesheen calan ya ma aqoonsanin. Dowladda Federaalka Soomaaliya calankeeda oo caalamihan aqoonsannahay, mana lagu wada karo. Marka sidaas idoo tiri mataqaanaa Kenya, Soomaaliya maxay ku diidan tahay marka inay mataqaan haddii ay noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, inay mamnuucaan dowlad goboleedyada calankan ay lulayaan? Kasoo qaad Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Khaatumo State, intaasoo dhanba in laga mamnuuco oo calanka Soomaaliya waxaan ahayn uusan ka taagnayn magaalada Muqdisho, islamarkaana aan la lulin. Haddii intaasi la helo, maadaama federaal sidiisaba uu yahay qabiil, inta federaal lagu jirona Soomaaliya aysan cageeda ku istaagayn, laakiin Xashi Maxamuud oo ka fiirsado haddii yacni mataqaanaa labada sano u dhammaato in doorasho qof iyo coda la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddii la sameeyo, waxaa baaba'ayo meesha ka baxayo federaalka. Federaalna waa qabiilaysi. Puntland waxay u goysatay waa qabiil, qabiilaysi. Nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo waxaa kulmay ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoor. Sababtay u kulmeenna waxay u tashanayaan dowladda. Haddii federaalka la baabi'iyo, laba oo mataqaanaa shaksi oo mas-uula ama dowlad goboleedii ah ama kuwo kale ah ma tashan lahayn, waayo waxaa la hoos tigi lahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada aqal. Haddaan intaas la samayn, Soomaaliya ogaada weligeed waxay ku jireen qabiil iyo fawdo iyo faquuq iyo midabta koor iyo in lees mataqaanaa dilo. Oo waa la socotaan beryahan dambe in qabaa'il qabaa'il la isku dilo waayo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku mahadsan tahay arrimaha beryahan dambe ee wadda, hadday noqon laheed hubka la keenaayo, diyaaradaha lasoo iibinaayo, mataqaanaa taageerada ay caalamka keenayso, diblomaasiyadda uu ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay. Waa Abwaan Rosiyo idin leh. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhinkiina, comment waa kasoo dhiibatiin, waa kasoo dhiibi kartiin insha Allahu. Ilaa iyo kulantideena dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina iyo nooli kulanto.